Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo maanta uga hadli doono xaaladaha gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Barnaamijka waxaa marti ugu ah Cabdifataax Cabdulaahi iyo Axmed Maxamuud Axmed oo deegaankaasi kasoo jeeda. Dhammaantiin marka hore wayna soo dhaweynaya, waxaan leeyahay kusoo dhawaada telefishinka Saab.
Waa mahadsan tahay Canabey, sida qurux badan aad noogu soo dhaweysay xafiiskaagan Saab TV. Xaqiiq waana kaaga mahad celinaya.
Axmed, soo dhowow adigana mar kale. Ugu horreyntii waxaan siinayaa Cabdifataax. Cabdifataax, bal waxaad naga warbixisaa xaaladahaas ka jira gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waa mahadsan tahay Canabey. Kolley xaaladaha dee ka jira gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn maalinba stage bay marayeen oo maalinba xaalad bay ahaayeen. Sanadan oo dhammaadka ah oo hadda 2022 xaaladuhu meelihii ugu xumaa baan dhihi karaa ayay marayaan. Waayo bulshada halkaa ku nool waa bulsho ay ragaatiyeen tafaraaruq fara badan, khilaafaad fara badan, hirdin. Xitaa laba maamul ma dhihi karo oo dee Puntland iyo Somaliland ma aanan dhihi karin, xitaa federaalku xitaa qeyb ka yahay. Marka in short word waxaan dhihi karaa waa victims, waa dad dulmanayaal ah dadka goboladaas ama sooyintaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waa dad macnaha ka dambeeya maanta marka loo fiiriyo Soomaalida kale, state kastaba ha noqoto, waa dad aada uga dambeeya. Waayo waa dad macnaha tafaraaruq ama khilaafaad gaamuray ayaa helay. Dhibabkoodana ma aha xitaa dhib lama dhihi karo meel dhow laga abaabulayo, dhibabkaa isugu darsanaya wixii dhib meel fog laga soo tuurayo ama laga soo abaabulayo. Marka xaaladooda aada bay u xunta.
Waa tahay Cabdifataax, waxaad sheegtay in meesha tafaraaruq badan uu ka jiro. Tafaraaruqa maxaa koosgareeyay bay kula tahay?
Wallaahi dhowr waxyaaboodba way koosgareeyeen, haba loo kala darnaado. Gobolkaas horta tafaraaruq waxaa keenaya, waxaa looga faa'iidaystay, maamulaha ka faa'iidaystay. Marka dhowr siba ha looga faa'iidaysto. Maamulada markay ka faa'iidaysteen, hadda Somaliland oo kale ayaa horta number one ka ah tafaraaruqa ka shaqaysay. Waxay bulshadii markii macnaha dadkii meesha deganaa baa dad qayb ka mida oo ayaa waxay Puntland macnaha iyagoo aan waxba ku qabin bay xigta ahaan isku xijinayaan. Dad kale oo marka xilal ka haya oo Somaliland ka tirsanna Somaliland bay dadkii ku riixayaan. Walba ama dhihi karo xitaa dadkan Somaliland xitaa xilalka ka haya ayaa xitaa qayb ka ah oo ma rabaan dadkan inay hal mar soo wada xaroodaan oo xitaa Somaliland ay ka wada mid noqdaanoo ay wax kula xisaabtamaan. Waxay rabaan soodintan inay noqoto soodin weligeed khilaaf ka taagan yahay oo Puntland iyo Somaliland iyo qolyo kale oo la dhaho hit and run oo Khaatumo oo kale oo iyagana jabhad isku magacaabaya. Marka tafaraaruqa dad baa ka macaashaya. Si haddaan si kale u dhigo, tafaraaruqa dad buu yahay businesskoodaba.
Waata waa kuusoo laabanaya, waxaan siinayaa Axmed baa siinaya.
Baa mahadsantihiin. Ani walaalkii Cabdifataax kuma raacsanay arrinta uu ka hadlay tafaraaruqaas. Maamulkii ka jiray baa hadda ka jira.
Maamulkaa sheegaysa ma Somaliland mase waa Puntland?
Waa Somaliland, soolkaas hadda Puntland oo kale.
Cabdifataax hadda wuxuu sheegay in ay jirto tafaraaruq baahsan jiraanin, in xaalado meel kale laga soo abuuraya jiraan. Adigu ma intaas wax ka gudwan miyaa qabtaa?
Haa, waxaan ka qabaa arrintaas uu leeyahay tafaraaruq inay goboladaas hadda laftigooda lacagta Somaliland inay ka shaqeyso halkaasba oo lacag Puntland ay hasan ahaynba. Haddii soo la yidhaahdo, haddii ay noqoto Somaliland kishininkii baa ka shaqeeya, iyadii baa canshuurta qaadaysa, iyagii baa joogta, salariga ayagaa bixinaya, mushaarkii, wax walba ayaga waa u fadhiya. Marka dee dad yacni la haystana maaha, waa dad.
Soo ma jirin mar meeshaas Puntland ay ka talin jirtay oo muxuu ahay Puntland cashuurta qaadi jirtay, customka Puntland deganayd, haddana Puntland Somaliland ay ka qabsatay?
Waa jirtay, laakiin
Kale waxaa sheegtay arrin ah in maalin kasta Puntland ay kusii durkayaan baad sheegtay.
Waxaan waaligaas yacni aa leedahay way jirtay oo waxay ahayd laba maamul markaas heshiis ahaa. Heshiiskii markii Labada maamulba.
Yaa heshiis ahaa marka? Maxay heshiis ku ahaayeen marka?
Kuwana cashuurtay qaadi jireen, geeska qaadi jireen, kuwana geeska u qaadi jireen. Haddeer waxaa dhacday inay la yidhaahday doorashooyin baa la qabanayaayo meeshii mataqaanaa inay doorasho soo gashay oo maamuladii ay goboladii ama degmooyinkii ay ku tartamayaan. Kuwa Somaliland ayaga laftigooda sidoo kale waxay rabaan inay mataqaanaa ay soo durkaan oo goboladoodii ay qabsadaan, kuwa Puntland sidoo kale. Marka haddii xataa lacala la yidhaahdo Somaliland bay tahay, dee kuwa laftigooda caqabada ku noqonaysaayo oo goboladii ka maqnaa bay leeyihiin ma ku qaban karna doorasho qof iyo coda.
Somaliland sidoo kale dee waxay noqonaysaa in haddii si loo eego xagga Somaliland inay goboladaas ay raacsan yihiin, weligood ay raacsanaayeen, ay Somaliland yihiin, xuduudkoodii ay haystaan, ay toos ugu joogaan.
Waa tahay. Puntland waxay sheeganaysaa in iyadu meeshaas waag hore yani ii keen kilomitarka iyadoo waa kan u xisaabsanaa. Adna hadda waxay sheegaysaa meesha in Somaliland leedahay, marka soo lama oran karo warkaaga ma cadda?
May, Puntland laftigeeda xuduudka ay leedahay waa leenahay, ma ogtahay, hore u sheegan lahay, ma ogtahay, oo hore u qabsan lahay, laakiin
Inkastoo weli bayaanana u baahan tahay oo Somaliland hadduu dhaho Axmed waa leeyahay, waa leedahay iyo malihid, waxay iska noqonaysaa wax jeejiya, laakiin waxa waaqiciga oo saxda ah haddaan ka hadalno, horta dhulka meeshaas Ilaahay reer buu ku beeray horta.
Meesha reer baa degan mise reerayo badan?
Meesha reer baa degan adugu, macnaha hadda reer baa degan, laba reer baaba deganba majority haddaynu ka hadalno. De waxba yaan ka wada ka wareegin, labada reer halkaa u been waa reeraha Sool iyo Sanaag iyo reeraha Sool iyo Cayn iyo kuwa Sanaag dega. Labada reer baa horta meesha u badan oo dega. Somaliland baa leh marka uu dhahayo, dee horta Somaliland seebay wax ku yeelan kartaa waa su-aasha meesha taala. Somaliland meel ay reeraha halkaa kasoo jeedaan intay imaadeen oo min caaqil ilaa garaad ku matalo oo intay imaadeen ay wax ku darsadeen oo lagu heshiiyey wax la isla saxeexdayoo uga mid noqdeenoo milkiyaddii dhulkaas markaa Somaliland saas saxeex uga mid noqoto horta ma jirto.
Way jirtaa.
Axmed ukaadi kusoo laabanayna.
Dee waxa jiraan horta kaala hadlaya. Maalintii Somaliland ay qaatay oo Soomaali weyn ay kasoo go'day oo ay dib Soomaaliya ula midoobaysay, aniga garaadkayga ayaa ahaa ninkii dhahay war Soomaaliya horta ha la midoobina ee jooga, bal horta lugta dhulka dhiga.
Yani yuu leeyahay la midoobinina?
Wuxuu dhahayaa SNM-ta buu dhahaya.
Waan gartay.
Markay rabaan inay iyagu la midoobeen oo Soomaalida kale ay ku biiraan, Soomaali weyn markay rabeen inay ku biiraan oo ay iyagu u ordayeen oo yaacayeen markii xorriyadda la qaatay, ninkii dhahay war bal horta dhulka dhiga oo wax hubsada oo bal wax iska qoro heshiisyo Soomaali weyn haddaa ku biiraysid, bal horta heshiisyo ugu beera, aniga garaadkaygu ahaa. Hadduu siduu dhahay waxba lagama qorin, waa lagu biiray, waa lagu sidii bay uga mid noqdeen. Haddii weli tii ka dhacday waa tii la ogaa, waa kuwa ilaa maanta dhahaya dee waa lana xasuuqay oo dhibkaasaa lanoo geystay. Meel horta dee maalintaas uu garaadkayga iyo garaadada kaloo faraha badan ay ula fadhiisteen oo nimanka SNM sheeganaya horta ay wax isku darsadeen oo wax uga mid noqdeen horta mid ma jirto historyga anigaan hayo.
Waa tahay. Marka haddaysan jirin meelahaas wax uga darsaysa jirinin maamulkii, waxaa jira dad deegaankan kasoo jeeda oo dhinacaas wasiiro kule, xilal badan ka haya baa jira, haddana sheeganaya in deegaankan ay Somaliland leedahay.
Okay, waa mahadsan tahay. Ummaddan meesha degan horta ummad ballaaran, hal iyo labo ama saddex wasiir ama afar wasiir horta ma jaangoyn karaan masiirkooda. Marka ay dhahaysid hadda labo dad xilal ka haya waa afar ama shan kama badna, laakiin hadday rabaan laba xil ha ka hayaan. Waxa aan kaala hadlaya waxa weeye, war dadkan dadka meesha matalaa intay la fadhiisteen nimankii Somaliland aasaastay wax ma la dharafti garaysteen, wax ma la qoreen, wax ma la saxdeen? Su-aasha meesha taal waa maya. Aniga meel awowgey uu ugu biiray SNM oo wax ula qortay oo wax ula saxiixday ma ogi. Aniga Cali Khaliif baa ugu dhawaayo isagoo brocesskii wadoo dhahaya maxaynu isla qoranaa, maxaynu isla meel dhignaa. Allah yarxamo, uu ku dhintay. Maalintii uu dhintay baan raadkii ugu dambeysay oo meeshii buu horta ku baaba'ay. Haddaba dee meeshan adiga hadda laftigaaga caqligaaga inuu shaqeeyaa wacan. Haddaynu wax isku darsano maanta aa wax ugu darsanaysid, haddaad idhahda war 10,000 baa kugu darsayo, 10,000 masaasaad igu darsanaysa mise waxbaynu kala qoranaya, waxbaynu kala saxeexanana, waxbaa la kala qoranaya, waxbaa la kala saxeexanaya, soo ma?
Iftaax waa kusoo noqonaya. Axmed Baasili, Axmed haye.
Walaalo, horta wax walba way muuqdaan. Waxaa la yidhi sadar muuqda su-aal ka dhan. Hadda madaxweynaha ma ahane, inta kale haddii la yidhi guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waa Guddoomiyaha waa Somaliland, wasiiro bay ku leeyihiin.
Gudoomiyaha badheeba.
Haddii deegaankii la yidhaahdana, dee marka qof walba oo arko Sool, qof walba maskaxdiisa waxaa kusoo dhacaysa inay xagga u badan tahay Puntland, yani Somaliland.
Axmed, waxaa rabaa halkan inaan su-aal kaa weydiiyo. Waxaad sheegtay yani inay xilal ka hayaanin oo meeshaas yani ay meel ay aada ugu badan yihiin. Xagga laftigeeda dadku xilal way ka hayaanin, marka xil muxuu dooriyaa?
Xil wuxuu dooriyaa inay labada qofba.
Gudoomiye baarlaan baa ka hadlaysaa, madaxweyne ku-xigeenaa jooga inta.
Waa fahantaan filaya.
Aad iyo aad.
Marka waa maxay farqiga u dhexeeya aas leedahay dadkaas, yani teetaladaas kale leh?
Ay ku awood qaybsi ballaaran helayaan in loogu badiyo, ma ogtahay, ay soo celin karaan.
Dadka gobolkaa dega.
Gobolka.
Hadda guddoomiye maaha, maxil kale ka haya meeshaas iyo wasiirro waxaan ka hay?
Wasiir iyo agaasimayaal iyo wax walbay ka hayaan. Waxaa la ogaanayaa qofkan intuu mataqaanaa uu ku awood qaybsanaya ama degmada ama gobol marka la siiyo buu ogaanayaa gobolkii ka maqan inuu soo gelinayo.
Cabdifataax hadalkiisi waxaa ka mid ahaa in ay Somaliland meeshaas yani ku hayso faragelin ba aan ku hayso. Adiga waxaa caqabadaha makaa qarsoon yihiin isagu sheegay?
Wax caqabadaha ay ku hayso kuma arkin. Dalnimada la wada degan yahay, la maamulayo, mushaharkoodii iyo waxoodii iyo nidaamkoodii dowladnimada ka jirto. Haddii ay saa ay noqonayso, horaa la wada noolaa. Haddeer waxa fartan yani ciladahan la keenayba waa doorashooyinkan ay leeyihiin waxaan u baahanaa qof iyo coda oo deegaankii baa lagu tirinayaa. Haddii ay kaa maqnaatana, dee waxay noqonaysaa inaad yani qabsan karin gobolkaas oo waxay kugu noqonaysaa caqabad oo deegaankii baa qayb ka maqan yahay. Ayaga laftigoodiina waxay leeyihiin waxay nagu noqonaysaa caqabad. Marka laftiga waxaad eegaysaa.
Yaa way cidda dhahaysa in caqabad bay?
Labada dowladba. Hadda dowladda Somaliland oo kale doorasha ka socota oo waxay rabtaa gobolka Sool oo kale inay sanaaduuqda keento. Puntland sidoo kale. Dadkii deegaanka u dhashayna labada dhan baa kala raacsan yihiin. Kana lacag buu ku siinaya adeerkaa, kana lacag buu ku siinaya. Horta waxa meesha waxa ka yani ka baxday qadiyadii wax la yiraahdo qofka moogtahay hadduu qadiyad leeyahay inuu dhanka u qaabo fiican. Labadii dhanba nimankan Sool iyo Sanaagta baa waalaya, oo haddii ay yani hal goos u lahaayeen xataa waa la raaci lahaa. Geeskana way ka raacsan yihiin, geeska kalena way raacsan yihiin. Marka weligeed bay yani saa lagu wada noolaa. Haddeerna xogaaga doorashadaasa caqabad ku ah.
Macnaha dilalkan uu sheegayo kale oo u abaabulan dilal qorshaysan. Marka maamulkii rabaa ha sameeyo, anugu inkastoo Somaliland u badinayo, waayo de mas-uuliyadda horta yaa meesha gacanta ku haya? Puntland meesha maba ka talisaba, taliyo boolis kuma leh, taliyo nabadgelyo kuma leh. Marka dilka maanta Laascaanood ka dhaca haddaa dhahda Puntland baan u saaraya, waxay ka macaan tahay adoo dil Garowe ka dhacay dhahay Maraykanka ka mas-uula. Horta dhibka ama carqaladaha aan ka hadlay wax kow iyo laba iyo saddex toonna maaha. Dadkan carqalado oo siyaasiyiin oo siyaasad la xiriira loo geystay, carqalado dhaqaalaa loo geystay. Si kasta oo dadkan loo carqaladeyn karo ama dhib loogu geysan jiray waa loogu geystay. Kow, haddaad fiirisid hadda maamul goboleedadaba haddaama kasoo tago, waxay leeyihin wax power sharing, waxay leeyihiin lacag bay leeyihiin oo la dhaho region development lagu horumarinayo, deegaanka lagu horumarinayo. Ummaddan Somaliland mid dhulka iyadaa la wareegtay, say kula wareegtay ha la wareegto. Hadday la wareegtay Somaliland development ma horumarisaa waddankan oo adeegyadii asaasiga ma siisaa? Ma siiso. Iska badaa inay adeeg siisay, dadkan waxay ugu dartaa hagardaamo iyo assassination iyo dil bay ugu dartaa. Waayo maanta dhalinyarada Hargeysa joogtaa, ninka Gabiley ka soo jeeda iyo ninka Boorama ka soo jeeda, saamiga oo horumarinta uu dowladda ku leeyahay sanduuqa wuu garanayaa. Reer Laascaanood wax saami iyo wax horumarin ay ku leeyihiin ma jirto. Inba ay dhacdo marmar marmar in waddo yar xoogaa lagu sameeyo dayactir way dhacdaa. Waxaa kaloo loo geystay Somaliland ama Puntland ama maamulka fis waxay bixiyaan deeq waxbarasho kale bixiyaan. Waxaa laga yaabaa 200 hadii garo 300 oo waxbarasho kale la bixinaya. Hal arday Somaliland scholarship ma siiso, waxbarasho ma siiso. Haddii inuuba ardaygaasi dee isagu uu jeebkiisa iskaga bixiyo moogo. Hadda deeqda waxbarashada Somaliland oo kale ama Puntland marka la qaybinayo, waxaa lagu jaangooyaa gobol baa lagu qaybsadaa, gobol gobol baa loo qaybay, gobolka Maroodijeex intaasi, gobolka intaasi. Gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxbarasho percentage ama ratio ay ku leeyihiin ma jirto. Budget ay ku leeyihiin horumarino oo la cad oo la garanayaana ma jiro. Haddaad weydiiso wiilka Hargeysa jooga oo Gabiley ka soo jeedana inta uu ku leeyahay oo horumarina waa inuu garanayo. Waxbarashada intuu ku leeyahay, deeqda waxbarashada waa inay garanayaan. Ma garad? Waxaa kaloo dhacda askar uu iska badaa, xataa askarta xitaa marka la qoraayo dadkan waxaa la qoraa askarta Sool Sanaag laga qoro, xitaa askar loo inay Somaliland inay yihiin xitaa looma aqoonsana. Waa la isku ururiyaa kuwa Dhulbaanta, intaa la isku ururiyo xoogaa huba la siiyo ayaa xoogaa yaroo mushaara ayaa loo soo diraa. Laakiin ma aha askar oo heer Somaliland oo national oo ay ku kalsoon yihiin oo ictiraafsan yihiin oo dhaqaale gareeyaan ma aha. Maxaan ku Askarta xitaa laga qoraan ku yidhi, fiiri war, hadday askartii aamini waayeen oo dalacsiin waayeen, oo hadday boolis yihiin, hadday military yihiin iyo hadday CID yihiin, askartiiba hadday halka iyo labada aad arkaysid, fiiri hadda nin baa la buunbuuniyaa. Marka soo dhisanaga maris hal nin baa la buunbuuniyaa, waa ina Cambaashe. Ina Cambaashe unit buu haystaa, unit buu gambare ku haystaa. Waxa ay dhahaan sameen wuu u sameeyaa. Halkaasuu dhowr boqol oo wiil isagu soo horsay mushaar ku qaataan, geedaha hoostooda ay fadhiyaan. Laakiin scholarship military academy ma aadaan, hami kale male. Geedahaas way ku qayilaan, halkaas ku qayilaan, halkaas bariiskooda ku cunaan, bes khalaas. Haddii la dhaho walaalkaa soo dil, waa soo dilayaan. Haddii la dhaho hebel soo dil, caawa magaalada way gelayaan, way soo dilayaan. Wax intaa dhaafsan ay qabtaan male. Annagu dhibka aan haddaba sheegno oo ka hadlana waa dhibkaan. Marka wax hadda aan soo koobi karo, dhibku waa fara badan yahay.
Sheegtay in meeshaas caqabad haystaan, in caqabadahaas hal iyo laba maxaa noo sheegi kartaa?
Inta aan kuu sheegay waa carqaladaha haysta. Hadday waan kuu sheegay, hadday waxaan ku deeq waxbarasho hadday tahay, hadday tahay dhaqaalaha la qaybsanayo, hadday tahay dhis.
Run ahaantii waa aragtay hadda waxaa socda ciidamada laleeyahay mataqaanaa qaran, hanti qaran oo ayaga laftigooda laga qoro. Xataa Puntland oo kale, adiga laftigaaga markaad leedahay awqeysi kama hesho, ayagaa meesha isdhigay nimankaas. Sababta waxay isku dhigeen, labadii dhanba way ka baxeen. Somaliland way ka baxeen, Puntland way ka baxeen. Xaggana way ku dulman yihiinoo waxba kama helaan baa dhici karta mugta. Puntland, Somaliland way ku dulman yihiin. Marka run ahaantii haddii ra'yiga ama yani si nidaama oo mataqaanaa loo jiriyo loo hadlo, run ahaantii labada dhanba waxaa dhici karta inay shacabkii ku dulman yihiin oo ay dhacday.
Shacab ku dulman waa shacabkee?
Shacabkii yani Sool iyo Sanaagba labadii maamul ay dhexda ka baxeen oo mataqaanaa nin walba sheeganayo awooddii yani dhaqaale aysan ka helin, yani arrimaha yani awood qaybsiga Soomaaliya markii la qaybsanayo aysanba ka helinba, oo halkaas yani labada maamulba ninba ninka kale ku riixayo oo leeyahay anaa iskale iyo anaa leh. Halkaas ay yani soo istaagtay. Walaalka wuxuu leeyahay Somaliland waxba kama helaan. Somaliland waxyaalaha badan ay ka helaan baa ka mid ah, hadday noqoto dhakhaatiirtii, hadday noqoto yani cisbitaalada in loo dhisayo, wadooyinkii. Ayaga laftigooda markay taa ay ka helaan baa waxaa dhici karta inay yidhaahdaan Puntland waxba nama siisa, ay xagga ku biiraanba Somalilandba shacabkii oo qaybtoo shacabka inta badan ay tihiin.
Waxaa sheegtay inay
Ka jawaabaya macnaha awood qaybsi buu ka dhawaajiyey. Horta awood qaybsi waxa la dhahaa meeshaa kama jiro. Anagu awood qaybsi Habar Yoonis intay maanta ku leedahay Somaliland oo ay ku leedahay wasiiro waa naqaanaa, Habar Awal intay ku leedahay waa naqaanaa, Arab intay ku leeyihiin waa naqaanaa, xilalkay ku leeyihiin. Ninka maanta booska haddii laga qaado, booska maanta nin Carab uu leeyahay haddii laga qaado, boos qof kale lama keeni karo. Waa in qof kale loo lagu soo bedelay noqonaysaa ama meel kale loo wareejiyo. Maxay saa u samaynayaan? Waxay saa awood qaybsigooda og yihiin inay xilka iyagu leeyihiin bay ogtahay, bay og yihiin, soo ma bay og yihiin. Maxay saa u samaynayaan? Awood qaybsi waxa la dhahaa meesha kama jiro horta.
Puntland baa ku leedahay.
Puntland anu kama hadlayo, Somaliland baa horta taagana. Puntland aanu imaado, Somaliland Awood qaybsi wax la dhaho ay ku leeyihiin dadka kasoo jeeda Sool iyo Sanaag Cayn male.
Puntland.
Ilaa laba saddex la rabo in bulshada loogu karbaasho baa xilo loo magacaaba. Taasna waxaa la dhahaa wax cad oo laysla ogyahay maaha, waa wax fraction, waa wax isxeer jajab iyagoo ay iska samaysteen wey. Markii ay rabeen inay dhulka qabsadaan oo dadkan ay la wareegaan, yay hal iyo laba saddex usoo magacaabaan. Maxaad si awood qaybsi u taqaanaa? Awood qaybsi qofku waa inuu awoodeeda leeyahay, waa inuu ku imaaday powerin uu ku imaaday bulshada dhexdeeda uu kaga imaaday, waa inuu awoodeeda leeyahay. Hal labada iyo saddex xitaa halkaa joogaya wax awood ay leeyihiin ama influence ay Somaliland ku dhex leeyihiin ma jirto. Waa just barana, waa dad magac uyaalayaala wey. Waayo waxaan kugu caddaynaya, war hadda meeshaan u dhow Tukaraq ilaa Laascaanood ilaa eriyadan dhan meel reer uu dego taliyaha ciidamada reer kale lagama dhigo. Tukaraq haddaad tagto, taliyaha aagga Tukaraq ciidamada waa nin ka imaaday Ceel Afweyn baa haysta ama nin Gabiley ka imaaday. Maxaa ninka Dhulbahante looga dhigi waaye? Maxaa loogu dhiibi waaye Lowyacdo? Maxaa loogu dhiibi waaye? Waxaad ii macnaha Dhulbahanto dhan lagama helo miyaa? Gaashaanla sare, gaashaanla dhexe ama nin khibrad ciidan leh lagama helay ka dhigan tahay miya?
Waa laga
Maxaa wajaa loogu dhiibaya kastamada? Ani Somaliland waa naqaanaa, laakiin kan Somaliland halkaa ka imaaday ciidamada militariga oo Tukaraq haysta intaasoo dhan Isaaq baa loo wada dhiibay, laakiin hal nin oo Dhulbahanta oo loo dhiibaya xuduudaha ilaa kastama ilaa Lowyacado ilaa Wajaale ma jiro. Dadkan xaquuqo badan baa ka maqan, laakiin xuquuqda ugu weyn dadkan horta waxay kaga maqan tahay dowladda federaalka kaga maqan tahay. Dowladda federaalka yay kaga maqan tahay.
Markaan iska badaayo Puntland iyo Somaliland, markaan iska badaayaba, waayo dee maalintii dadkan ay wareerkan iyo balaayadan galayeen, horta dowladda federaalka waxaa madaxweyne ka ahaa Sheekh Shariif baa madaxweyne ka ahaa, walow xilkiisu gabaabsi ahaa. Dowladda federaalku iyadoo markaa Somaliland iyo Puntland labadaba rabta inay qanciso, hadda dhegeyso, iyadoo rabta labadaba inay qanciso, waxay ku dhiiran weyday horta dadka intay isugu yeedho inay maamul u samayso. Ilaan dowladda federaalku maamulada kaleo dhan ba dhexda u xiratahay, Hirsha bay dhexda u xiratay, maamul bay u samaysay. Dowladda federaalku waxaa iyadoo markaa Puntland iyo Somaliland raali gelinaysa, qancinaysa, ayay ka gaabsatay. Waa dowladda Sheekh Shariif gabaabsigeedii ayay ka gaabsatay inay dadkaa horta maamul u samayso. Mas'uuliyadda koowaad iyadaa qaadanaysa. Xaquuqda labaad waxay kaga maqan tahay Puntland iyo Somaliland. Weliba xuquuquhu way sii kala daran yihiin. Waxay kaga maqan tahay Puntland bay kaga maqan tahay. Wax maxay ugaga maqan tahay weydada Dhulbahanta meel intuu soo fadhiistay uu wax ku darsaday oo wax la qortay awowayaashiisa oo uga mid noqday horta Somaliland ma jirin, laakiin Puntland waxbay ka dhisteen, waxbay ka lahaayeen. Haddii dhulkii ay uba wax soo qaban waayeen oo wax samayn waayeen oo wax la soo dhicin waayeen oo waxaa la yidhi mataano uurka hooyada waxba isuguma taraan, inay lugooyada ka daayaan bay ahayd. Oo maxay lugooyada uga dayna? Maalin kasta wasiiray magacaabayaan, madaxweyne ku-xigeen bay magacaabayaan, inay wan u magacaabaan maaha si dadka Sababtaa kuu sheegaya taas u imaan lahayd.
Waayo?
Marka madaxweyne ku-xigeenka loo diido oo wasiirka la diido oo agaasimaha la diido Puntland, Dhulbahanta meesha xuquuq ku lahaa isagaa raadsan lahaa, isagaa raadsan lahaa. Laakiin marka 17 oo factorization khayaali ah marka Puntland lagu safo, waa toddobiyo xildhibaano iyo wasiirro iyo agaasimayaal Puntland marka lagu safo oo just accountkaa fiirsanaya, war accountkaa maxaa kusoo dhacaya, maaliyaddaa fiirsanaya, ilaan dan kale ma lehe. Fiiri, ninka xildhibaanka muxuu xildhibaan ku yahay? Inuu countigiisa wax ku celiyo Soomaaliya meesha ka soo doortay. Aniga xildhibaanka soo ka imaada iyo karinda weli ka imaada, 3,000 buu qaataa, way hotelkaasuu la seexdaa, laakiin dadna waxbarasho kama bixiyo. Meesha laga soo doortayna Somaliland baa haysato, waxba kuma celin karo. Waa aniga xildhibaankay, miyuusan lugooyo ahayn? Isagana naftiisa kama hadlaya, miyuusan dadka soo doortay lugooyo ku ahayn? Hadda waa ku yahay. Xaqiiqada aan ka wada hadalno. Intuu Xamar aado, intuu soo qaado, intuu Xamar intuu aado, war federaalka waxaana iniga wadaay hooyo nama dhigi karo. Garow waa lagu qabsanayaa. Waree xaggee wadaa? Hadda halkan waa la soo maray, halkan jooji baa la dhahaya, jooji, halkaasaa waa lagu qabsanaya, Garowe ma dhaafin karo. Kan horgalaha markuu xagga soo qaado Hargeysa markuu keenan, halkan jooji baa la, halkaasaa lagu qabsanaya. Ilaan waa horgal, isagoo awood ma lehe. Isagoo intuu wado miyuu geyn karaa Buuhoodle? Halkan miyuu geyn karaa? Miyuu Qoriley iyo Karinda geyn karaa? Ma geyn karo. Waa nin wax loo yeeriyo. Horta xaquuqdu noocaasi u badantay.
Waxaan ku leeyahay markii hore waxaan ku iri Somaliland kuma dulmana. Horta marka laga hadlayo dhanka dowladda ama dhanka waxqabad, Laascaana say ahaan jidha waa la ogyahay oo indhaha yacni xabajo layskama saarayo. Wadooyinka iyo horumarka iyo waxbarashada iyo dhan walba, haddii amni noqotoba, dhanka Somaliland baa ay ka soo gashay. Laakiin dhanka Puntland markaan loo eego way ku dulman yihiinoo waxay kaga dulman yihiin wax ay geeyeen meesha ma lahan. Hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto kaabayaasha dhaqaale, waxba ay geeyeen malahan. Soomaaliya kuu soo hadhay. Soomaaliya waxaa kaga jidhaa dhowr xildhibaan, maba bayba yimaadaanba xagga Somaliland, xataa iskaba daaya xagga Puntland maba u yimaadaan. Waa niman halkaa ku magacaan. Walaalkiisuu sheegay wuu og yahay. Sool iyo Cayn, weliba Sanaagtaaba iskaba daawo. Waxaa dhici karta dad yacni tashada inay yihiin, laakiin Sool iyo Cayn nimankan haddii dhan loo eego, labada dhanba Soomaaliya way kaga dulman yihiin, Puntland way kaga dulman yihiin.
Waa tahay. Waxaan rabaa halkan su'aal kaa weydiiyo. Horta dadka deegaankaas si khaas ayaa xaquuqdooda ku maqan tahay?
Waa Soomaaliya ku maqan tahay. Federaal marka la yidhaahdo waa federaal, waa wada wax isku wada darsaday, ma ogtahay? Federalism baa la yidhi, ma ogtahay? Soomaaliya marka Soomaaliya kaga maqan tahay. Hadday Soomaaliya ay dhihi lahayd Puntlandna nimankaas ma ahan, Somaliland ma ahan, nimankaas maamul baa u samaynaynaa, waa wax yacni iyagu mataqaana ay tashadeen bay ahaan lahayd oo ama awoodooday dhan halkaas Soomaaliya usoo mari lahayd. Soomaaliya waa loo soo mariyaa, Puntland baa loo soo mariyaa, Puntlandna ma siiso. Marka awood qaybsi la yidhaahdo, Sool iyo Cayn Puntland baa loogu soo mariyaa yani awood qaybsiga, laakiin Somaliland Waxooda waa u goostaan, moogtahay, xaggooda u goostaan. Marka Soomaaliya horta kaga maqan tahay dhaqaalaheedii iyo wixii mataqaanaa awood qaybsigii hadday noqoto, haddii wax lasoo qaadaba lama looma arko, looma keeno. Waxaa la sameeyaa formality la maraa, intaas intaa u geey waa looga dhex baxaa. Marka horta nimankaas Ilaahay khayr ha siiyo, waa shacabkii waa ku baaba'ay. Waxay ugu baaba'een dee nin laleeyahay Somaliland baa tahay, qaybna waxaa ka tahay Puntland, yaa dee weligiis ma taagmayo. Haddii la yidhaahdo nin yahow aduu halkaa keliya ohow, halkiisuu eegashan lahaa oo wixii la keeno la qaybsan lahaa. Dee waxaa leeyahay xaggana waa tahay, xaggana waa tahay, meel wuxuu kusoo dhacayaa. Marka run ahaantii Ilaahay baa u maqan.
See marka dadka xaquuqda loo raadin karaa kula taadi?
Waxaa loo raadin karaa Soomaaliya markay mid ahayd baa loo raadin karaa. Hadda inta qabiilku uu Soomaaliya ka jiro ma noqon karto, ma ogtahay, xaquuq looma raadin karo, qabiilkiibaa ka batay.
Wallahi horta xalka koowaad dadka ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn horta iyagu gacmahooda ku jira inay horta iyagu isku soo laabtaan. Waxaa la yidhi qayla hadday imaado dee kolley masaajkaa loo cararaa, sooma? Xalkan maalin kasta horta Garowe laga raadinayo iyo Hargeysa intay iska daayeen, inay horta iyagu isku laabtaan, meeshay isugu tegi karaan isugu tagaan, dhexdoodu wax isla turxaan bixiyaan, inay iyagu bal horta isku soo laabtaan oo iyagu bal horta wax mabda oo iyagu ay ku midaysan yihiin inay la imaadaan. Horta xalku iyagu ka imaan karaa. In short, xalka iyagu ka imaan karaa. Midna ma dhacayso dee, xalku wuu iska fududay, laakiin inaan la sameynayn baan ogahay oo dee haddii Somalilandna intay ka baxdo, Puntlandna ay ka baxdo, ay dhahdo labadooda intay ka baxaan ay dhahaan war bal idinku bal go'aamiya saad rabtiin, ama maamul samaysta ama meel aada idinku, de wayna dhacayn baan ogahay, mogtahay. Iyadana xal baa ku imaan karaa. Xal kalena waa imaan karaa. Dee dadkan haddii Somaliland ama Somaliland ay ka baxdo, dadkan hadday Somaliland ka baxdo, Somaliland hadday dadkan iskaga baxdo oo dee meelaheeda ay xuduudaheeda iskaga laabato, dadkaas markaa iyagu ama maamul ha samaystaan ama Puntland ha ku laabato, xal baa imaanaya iyadan. Laakiin xalka priority number one waxaa weeye dadka inay horta iyagu isku laabtaan.
Anigu waxaa xal oo kale, walaalo, aad baa u mahadsan tahay. Run ahaantii shacabkaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn, run ahaantii walaalkay suu sheegay weeye inay ayagu horta isku yimaadaan oo laba maamulba faraha ka qaadaan. Waxaa noo tala kee raacnaa oo markaa talo yani la isku ogshayahay, ama nabadoon ama cuqaal ama wadaad ama shiikh ama dhalinyaro inta isku wada yimaadaan Sool iyo Sanaag, yaa noo dan ah, yaan raacnaa? Somaliland mayaa raacnaa, ma Puntland baa raacnaa, ma maamul gooniyaan samaysanaayo oo federaalka awood qaybsigeedii aan la tagnaa? Marka shirweyne isku yimaadaan oo midaysan yihiin oo qabiilka maskaxda ka galay ay iska saaraan oo shiikh iyo yani dhalinyaro iyo caamo iyo ay isku wada yimaadaan, markaasay ka bixi karaan, markaasay ay dhihi karaan federaalka waxaana idinla nimida hanaloo dhiso. Waa aragtay Galmudugba waxaa laga dhisay laba yani gobolba umalayna in laga dhisay oo yidhaahdeen wakaa maamulka Galmudug. Saasoo kale inay isku tashadaan, ay dhahaan dee annagu intaasoo gobol baa haysanaaye, saddexdaa gobol baa haysanaaye, waana isku nimide Soomaaliya, dee awoodeenni waa tan noo dhisa. Soo yani Somaliland ma nihi, Puntland ma nihi, markaasay yani xoroobi karaan ama ay yani tashan karaan. Inta ka horeysa maba.
Gabagabadii barnaamijkeena soo gaarnay. Horta adigu maxaad Cabdifataaxaan ka aaminsan tahay in Somaliland lagu biiro?
Waa mahadsantahay Canabey mar labaad. Horta Somaliland in lagu biiro, in laga mid noqdo, anigu waa ka soo horjeedaa. Puntland ka hadli maayo, federaalna ka hadli maayo, laakiin Somaliland baan si khaas uga hadlayaa. Somaliland in laga mid noqdaan ku iri, laguna biiro waan ka soo horjeedaa.
Waay.
Okay, waa jawaab fiican. Waxaan uga soo horjeedaa marka la iska badaayo dhaqaale iyo saami qaybsi iyo waxaan oo dhan, marka la iska daayo wax ninkan Somaliland, dee Somaliland hadda waa iska maamulkii baa la dhahayaa, ninkaa reer hebel oo dee maamul Somaliland la baxay wuxuusan isagu sameynayn buu horta rabaa inuu aniga igu qanciyo.
Waa gartay.
Marka aniga isaga miiska aan soo wada fadhiisano, aniga isaga markaan miiska soo wada fadhiisano, isagu wuxuu rabaa awowgiisii dhintay ama kii awow ka awow inuu dhaho SNM inaan dhaho. Aniga awowgey ama awowgey kori ama aabahayn wuxuu rabaa inuu dhaho faqash.
Waan gartay.
Adiga horta labadaa iswaafaji.
Isagu wuxuu rabaa inaan dhaho awowgiis mujaahid SNM, SNM mujaahidiintii, anigana awowayaashaydii darwiishkii oo weliba kuwii gaalada la dagaalamay wuxuu rabaa inaan dhaho faqash. Hadda intaan halkaa kala taaganahay, marka meel aanu ku midoobi karno ma jirto. Fiir, ama isaguna marka dee haydho mujaahidiintii daraawiishta haydho, anna tiisa isagu marka Dabcan taasay noqonaysaa.
Tiisa markuu yidhahan tayda u dhahaya sheekadaada.
Isagu wuxuu rabaa weliba isaga mujaahidiinta SNM budget bay ku leeyihin dowladda. Maalintuu nin SNM dhinto, xaflad baa loo sameeya, ceremony loo sameeya, dhaqaala lagu bixinaya dowladdu, maamulkooda waa xusaya, yani dowlad dhihin waa xusaya maamulkooda.
Laakiin dowladda
Aniga laakiin markuu dhinto mid ka mid daraawiishtii hore oo dadkii dhintana, waxaa dhahay faqash baa dhintay, waa loo ducaynaya.
Waa tahay.
Waa la habaaraya.
Waa tahay, Cabdifataax.
Mid baa weli iisii laaban adoo iga raaliya. Iyaga nin maalin kasta aniga ama adeerkay ama wuxuu rabaa noqo oo dowladda maxaa Siyaad Barre xil ka soo qabtay baacsanaya oo fiiri kii u dambeeyey waxaa la meed kii u dambeeyey, kii la sii wadaa u dambeeyey, Generaal Tuka ilaa hadda ku daba taagan yihiin Maraykanka. Aniga kayga dowladda Soomaaliya wax ka ahaa waa dambiile, iyaga kooduna waa mujaahid. Iyagu miyaan dambiile yeelan? In fiiri, waxa 1998 diyaarado lasoo duqeeyey bay ka hadlayaan oo ilaa iyo hadda u oynayaan oo ilaa hadda u dagaalamayaan, sooma? Oo ilaa hadda ku doodayaan, sooma? Oo Generaal Tuke loo haystaa, sooma? Oo dhahan waa xasuuq, waa genocide. Hadday kaa ilaawi waayeen, aniga xasuuqi Kalshaale ka dhacay see ku ilaawaya? Assassinationka Laascaanood ku dhacay see ku ilaawaya? Iyo Tukaraq 1998 bay ilaawi waayeen. 2000 iyo something eventiga dhacayana inaa ilaawey rabaan. Anigu marka ma drunkard baan mise waan waalana?
Waa tahay, Cabdifataaxow, su-aal baa halkan aan kaa weydiiyo. In marka labada maamulba laga baxo oo dadkaasi ay samaystaan in maamul iyaga u gaara, sida hadda Khaatumo oo kale ay samaystaan, adiga saa u aragtaa?
Aad baan ugu farxsanahay walba haddii tolkay laga helay. Waana waa waxaa la yidhi haddii maanta 10 aan dhalay xitaa ay u dhimanayaan oo aan helayo maamul Dhulbahanta uu ku midaysan yahay, 10 aan dhalay waxaan ku haddii maanta qoorta looga jarayo, laakiin aan helayo maamul Dhulbahanta uu ku midaysan yahay oo iyagu ay leeyihiin, wallahi waa iga ficnaan lahaa.
Aad baa Aad baa Guud ahaan daawayaal, intaa waxaan kusoo gabagabinayaa waray barnaamijka gaar ahaa in la socodsiinaya anigoo Canab Dalma Ismaaciila.
That's my interest, common goal. Aan goalkayga waaba kaas.
Intaan barnaamijka mid labaad ku kulmayna, waxaan leenahay nabad.